Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Turkiga ku weeraray hawsha uu Liibiya ka hayo, isagoo gaashaanbuurta NATO oo ku eedeeyey inay ciyaarayaan ciyaar halisa oo aanan loo dulqaadan karin. Macron oo hadalladiisa ay ka cadhaysiin karaan dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu dadaalada uu Turkigu ka wado Liibiya ku tilmaamay fikrad muran ka dhex abuuri karta isbahaysiga milatariga, isagoo horena ugu tilmaamay maskax dhimatay. Ankara ayaa dowladda Liibiya ka taageeraysay dib u heshiisiinta, taasoo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba aqoonsan tahay. Dadka arrimahaas falanqeeya ayaa aaminsan in Faransiisku uu taageerayo Jenaraal Khaliifa Xaftar, Ruushka iyo UAE, balse Baarays ayaa ku adkaysanaysa inay arrimaha dhexdhexaad ka tahay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa in Turkigu uu ciyaarayo ciyaar halisa, islamar ahaantaasina uu ka wada Liibiya, uuna faragelinayo go'aamadii shirkii Berliin ee la qabtay horaantii sanadkan." Arrintani ayaa ku soo beegmaysa isagoo waddanka Turkigu taageero weyn, mid milatari iyo mid kaleba siinaya waddanka Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.